Heeskaaga kale Dheeman asna, inkastoo heesahaaga badi ee gabdha uun ku halqabsan yihiin, dhaantadaada waa sidaas. Dhaantadaada muusiga uu saaran yahay ee Dheeman, oo ayadana dabcan gabar ka turjumaysa iyo jaceylkeeda, maxay ku salaysan tahay?
Horta inta badan fanaaniintu way dareen hadlaan. Wax kasta oo la sameeyey waxbay ka turjumayaan, waxbay u taagan tahay, ama ha noqoto qofka fanaanka oo qaadaya inay ku dhacdo, ama ha noqoto inay abwaanka ku dhacdo, ama inay noqoto qof kale oo ka baxsan banaanka inay noqoto. Marka intaba waa dareen dad ka turjumaya oo iswata weeyaan. Marka Dheeman oo kale waa jecla aniga, dhaanta macaan oo si fiican muusiga loo tumay, ereyadeeda anaa sameeyey.
Maxaa ka mid ahaa?
Yartan dhuubanen dheere loo dhameeyey dhowr sanay, dhaayahayga u rooney, dheemaneya ku dhowrta, meeshuu dheemanku yaloye, dhulkii hooyan ku geynay, sida heegada roobkaad ihilaacday habboone, jacaylkaagan laan dhuubtohe, dhawacba igu yaala dhulane, yartan dheere Ilaahay u dhameeyeen, dhaliil balahayne, codkeeda yaa cabadho, cajalad yaa ku duubto, Jigjiga yala aadaa.
Aada iyo aad, halkii dhaantada laga yaqaano ee originalkeeda ka imaan jirtay.
Muqdisho yaa la aada, meesha hartaad la aadi kartaa.
Annagii baaba hadda istaagi gaarno, dhaantada ciyaari gaarnay. Waa tahay, dhaantadu way noocyo badan tahay. Inta badan dirgax ayaa la maqlaa inta badan. Midaan hadda luuqda tooska aad ku qaadaysid, gobolada dhexe mid laga ciyaaro oo kaleetoon arko, ayadana si gooniya loo ciyaaraa. Dhaantada waa noocyo noocee horta inteeda badan, meeqay u qaybsantaa?
Dhaantadu horta aada u kala duwan tahay. Inta badanna dhaantadu waxay ahayd wax miyiga Soomaalida dhan laga ciyaari jiray. Dad ba hadda aaminsan oo kale in Kililka Shanaad bas ku koobanta.
ee ku kooban
Gobolada dhexe haddaad tagto waa artay.
Waa arkay.
Jaandheerti dhaantadii caadigeed baa laga ciyaaraa. Dhinacaas iyo Luuq iyo Ganaani haddaad tagtana, dadka baadiyaha jooga dhulkaas dhan waan wada maray aniga, weli wax jira oo dadku ciyaaraan waa. Marka baadiyaha, marka bahasha markii dambe magaala la keenay, waa la casriyeeyey, meel baa maaragtay ku noqotay in maaragtay si xilliga dowladda Cabdi Iley oo kale waagii bahasha aada loo kobciyey, international lagu dhagay, lagu tartamay, cirkaas la marsiiyey. Markii dambena dee TikTok iyo meel kastay gashay. Dhaantadu marka tii iyadoo jiib iyo jaantii, jaandheertii iyo walisaqada hadda waa artay, iyadoo xataa muusig laga dhigo waa artay, soo ma?
Si fiican.
Oo oo saarkaa laga dhigay wax kasta hadda.
Saarkiyaa Googilihiyaa laga dhigay.
Buraanburka hadda islaama tugi jireen baa waxaa laga dhigay muusig in laga dhigo oo cod laga dhigo.
Muusig laga Waa sax.
Marka dhaantaduna waxay kamid tahay maaragtay suugaantii magaalada soo gasho la casriyey.
Shiribkiyaa laga dhigay.
Shiribkaa sidoo kale laga dhigay, wixii dhan waa la casriyey, waxaa laga dhigay traditional bay noqdeen. Marka dhaantadu, marka dhaantada hadda ugu faca weyn oo kale waa jaandheerta oo kale, dhaantada la boodboodo oo qof kasta uu ciyaari karo. Markii dambe miyiga marka joogtay hal luuq bay lahaan jirtay. Sanadkii bishii waxaa soo bixi jiray, hadda laxan baanu naqaanaa, luuq.
Luuq hor leh.
Hor leh, taasaa wareegi jirtay.
Weli dhaantada reer miyiga ee traditionka ahayd shukaansi ma kusoo samaysay oo ma ka ciyaartay oo miro ma ka tirisay oo gabdho ma kala dhex baxday?
Waa ka tiriyey, sababtoo dhaantooyinkan hadda ugu badan oon qaadayo dhaantooyinkii miyiga ayaa wax ku darsaday. Ani laftirka waan xariiftamay, wixii aan xasuustay oo cidla aan la garanaynin baan wax kusii dardarsaday.
Shukaansiga miyiga iyo magaalada.
Shukaansiga miyiga magaalada, walahi shukaansiga miyigu waa riski. Meel madow mugdi lagu meel mugdi oo lagu soconayo oo tooshka hadduu rabo iska damayo, bayteriga tooshka la kaydinayo, Libaaxna inta uu kuu joogo, gabadha hooyadeed kugu soo toosayso, waa halis, halis caadaan u badheeri jir.
Libaaxan inta uu ku joogo. Weli gabar ku raacday ma lagaa soo celiyey oo hooyadeed makaa daba imaaday?
Gabadha haa, arrintii ugu darneed hadda aan wadanka wixii soo cayriyba, gabadh nin u doonan baa nin kale ku darnay. Dhibaatada ugu weyneyd inaan wadanka kasoo tagaba taas ahayd.
Dil ka dhashay oo aniga laftarkayga dhibaata soo gaadhay.
Qudha loo jaray.
Ha, intii jidna loo galaa, saliidana laga cabay, si fiicanna loo garaacay. Marka raggan gabadha u doonaneed baa dhagaha naga tumay.
Adinkoo gabadhii wadataa?
Ha, nabarka weli waa igu yaalla.
Waa gartay, adinkoo gabadhii ninka u dooneed nin
nin kalaaban ku darnayba, ha, iyadoo nin u doonay.
wuu La rooray.
Ha, waaba adduunyadaas adduunyo kale ahayd. Marka qaar waxaa tira waxaas ma filim baa mise sixir bay ahayd.
Bal dib noo yar xasuusi xusuustaada siday u dhacday iyadoo kooban.
Wallaahi gabadhu nin bay u doonanayd, ma fahamti? Marka gabadhu waxay ahayd in wiil baa waxaa la rabaa in xigsiisan loo xigsiisan, ma taqaana?
Ha.
Xigsiisan loo siiyo.
Gabar dhimatay walaasheed oo ninkii dib loo siiyo.
Haa, marka gabadhuna kumayn qanacsanayn, ma fahmaysaa? Kuma aysan qanacsanayn. Marka gabadha marka waxaan ku darnay wiil kale, ayadoo ninkan u doodan odayaal bixiyaan. Inta badan odayaal baa bixiya gabdhaha, laakiin dhalinyaraduna door bay leeyihiin, gabadha way u diidi karaan. Marka dhalinyaradu waxay adeegsanayaan xoog, halka odayaashu ay adeegsanayaan xeelad. Marka gabadhu ninba u doonanayd, kadib waxaan ku darnay nin kale, gabaati baan ka qaadanay, ma fahantay? Gabaatigan hoteelada lagu qaybay ma ahayn gabaatigu, gabaati aad u sharaf badan buu ahaa oo ragga un qaataan. Hadda gabdhihii baa wax ka qaato.
Sooriyada.
Sooriyada. Marka laba qayb baa jirto, gabaatiga iyo sooriyadu waa laba nooc. Baadiyaha sooriyadu waa midda gabadha odayaasha markay bixinayaan la qaybiyo oo la keeno. Gabaati waxaa jira gabadha ninka gabadha u xodxodaya oo labadooda u kala caana u kala dab qaadaya, wax yar buu leeyahay oo la siiyo. Marka ciddaa rabtaad wax ka siinaysa adigu. Marka saasay sheekada ku dhacday. Arrintii way xiniitaabad bay tagtay, way xumaatay. Markii dambe waxay noqotay inay godob noqoto. Aniga wiil kale oo arrintan kadaata door weyn ku lahayn in labadaas horta labadaas shaydaan baa reerkaas ugu daran, waa in labadoodaas madaxa la jabiyo. Jid inta naloo galay baa halkaa laygu dhuftay. Halkaas intii laygu dhuftay afweynta carabka iga soo dhacayba, dhakhtar male, waxa male, dhiigbax.
Khatar baad gashay.
Khatar baan galay. Markaasay ahayd markii igu dhalatay inaan kasoo tago.
Qofka dhintay marka oo la dilay ma gabadha ninka?
Cafwan, lama wax ma wax dhintay ma jirin, laakiin labadanada gabadha ninka la siiyey ku darnay ninka kale ayay dhibaatana soo gaadhay. Saddex baanu ahay weliba wiil oo ilmo adeera saddexda.
Laakiin ayada waxba lama gaarsiin.
Gabadha waxba lama gaarsin. Gabadha markaa maba jooginba. Gabadhu nin kale aroos u tahay oo loo durbaantumaya.
Dambe la raacay.
Annaga ku darnay. Marka arrintu way soo jiitamatay, waqti iyo muddo soo socotay.
Marka maxaa baadiyaha uga soo tagtay? In lagu dilo miyaad ka baqday oo?
Dadku aanu arrintan ka dhexaysay dad gayaana oo haddana caaila ama family ahaayeen, oo yaradkana waxay doontaan kala qaata. Marka markii dhibkan uu dhacay oo anaga jidka naloo galay, odayaashii laga xaaltamay, dhiig ma jirin, laakiin buuladii la bixiyey ayay waxay noqotay dadkii in la yidhaahdo dadku waa walaalo, arrintii xal ama waan waan loo raadiyo. Markaan dambe ayay ii soo baxday, anigana markaas waan yara aqliyaystay in dhibku intuu weynaan lahaa aan dalka ka tago iyana aaragoosto.
Inaad tagtaan ku sahlanaa.
Gobay buu ahaa haddaan baasa wiiloo rag badan baaska marin waayo ama baarqab geel kale ku jira boqonta goyn waay barax baan waan ka bacbiya wadan. Yani ninka ragga markasta wuxuu jecel inuu aragoosto. Hadduu qofku ku qaniino waana qaniinta.
Heesaha dhaantada ah dhowr jeer ayaad qabato oo tiri dhaantada hees maaha, dhaanta heesaha dhihin, laakiin aniga muusig maadaama ay saarantahay luuqna ay leedahay heesaasaan u leeyahay. Ma jiraan kuwo adiga kugu saabsan, maadaama kuwo badan oo jeceela aad ka hadashay, wax adiga si gaara kuu quseeyo oo noloshaada haasaawo iyo dhallinyarnimo ka turjumaya?
Sahra, war nabada lagu sii. Anigu sideedaba jabkayga la xiriira shukaansiga iyo jacayladayda iyo waxaas.
Kama hadlo. Americana waa la joogaa, wax kasta way duuban yihiin, kaamirada YouTube-ka ku jiraan, intaad noosha way ku jiraan, bacdeeda ay dhuuqsanani.
Soo ti la dhihi jira ragga bo'ooda, dumarkana baraarahooda.
Way isbedeleen. Dumarka hadda labadiiba qaatay. Labadiiba.
Ba iyo baraarahaba ayagaa ka sheekeeya.
ba iyo Baraaraba iyagaa ka sheekeeya.
Social media inta la yimid.
Haa. Marka anu mar taariikh xun inaan reebo ma rabo.
Adigoo awoow lagu daawado adoo le waa oonaya.
Ma fahamti? Marka waxaa waaye anigu arrimahaas kama sheekeeyo. Jacaylku cid walba way la nooshahay. Soomaalidu dhammaantood jacayl baa wada haya. Adiga haddii si fiican wax lagu weydiiyo, jacayl badan, wax badan baa kugu dhex jira. Aniga laftarkayga, laakiin walaalay Sahray, bicdeena hanoo dhuuqsanaysa, Maraykankeena joognaay, arrintaas nabadgebka.
Waagaan ciyaalkan afaarayga ka baxaa la dhihi jira, waa tahay.
Gab baan ka dhehenaa waxaas.
Waaya. Waa u gambinay soo Waa tahay.
Waa u gambinayn, waa u goynaynaa.
Aan u goyno. Waxaa jirta inaad waqooyiga America lug ku soo gashay dalkan Maraykanka. Jidka inta aad soo socotay, maxaa kuula xanuun badnaa, kuula yaab badnaa, qisooyinka dadka kula socda, gabdhaha kula soo safray? Dabcan gabdhaha dhulkaas ku safraya inta badan oo kusoo tahriiba, safar lama dhihi karo, tahriib adag kusoo galay, waxyaabihii weli maankaaga aan ka go'in maxaa ka mid ah?
Jabka horta arrintaas waxay ahayd waxyaabihii ugu challenge ugu adkaa aan soo aragno. Dabcan dadku way kala duwan, laakiin dadka meelaha halista ah soo maray, jungle-ka oo kale, tacadiyo fara badan bay gabdhuhu la kulmayeen. Aad baa loo dhibaateynaya gabdhaha, especially hadda Laatiinka oo kale dadka soo dhexmay, gabdho fara badan baa la dhibaateeyey. Ma raba inaan si kale u dhaha, laakiin dhibaatooyin fara badan, tacadi ka dhan xuquuqda aadanaha la kulmay. Raggu iska adkeysanayeen. Marka
Ma la jir dilay, ma dhaqaalaa laga qaata, ma meel?
Wax walba. Aniga hadda kula hadlaya, dhaqaala layga qaatay, waa lay dhacay. Lacagta aan haystay oon sahayda u watay baa laga dhacay, oo iyo tu kale oon gabdho kale u hayay oo ay ku jiraan gabdhaha ajnabi ah waddamo kale ka yimid, aniga la ii dhibto, lagu aamin ha ka mid ahay. Marka ma qiyaasi karta adigoo safara oo sahaydaadii la xaday, lagaala degay?
Gabdho kula socdo la waxyeelay ma jiraan?
May, ma jirin. Waan ku dul dhimanayay. Qof aniga ila socda, ama gabar ha noqdo ama wiil ha noqdo, dhibkii aan wada maraynay mooyeen, dhib gaara muun mudan. Aniga waxaa jirta xitaa markii hadda aan soo soconoo kale, aan wadanka aan Mexico kasoo galaynoo kale, waxaa jireen gabdhaha nala socday, qaarkood ay yihiin miisaanka culus. Marka
Hilboon ayaad ula jeedaa?
Ha, nala socdeen, way joogaan hadda, wareysigana way arkayaan, way noolyihiin. Gabar aan maxaa la dhahay, meeshii jaranjarta anagoo saarayna, miisaankeeda ugu dhaca, markaasaan gacanta waxay ka gaareen aniga, cidnana ima Ha, anaa iskabay, ayadaa iska say ii xanuunaysa iska bogsatay miisaankeedii, iyadoo qaylinaysa, stage oynaysa, oo xaggana lagu daba taagayo, lagu qabanayo.
Darbiga laga booday. Askarta ku daba
Askartu ku qabanayaan. Meeshaas dhibka intaas, meeshaas intii lagaa qabta, waxaa lagaa tuurayaa Guatemala. Aniga laga tuuray meel Sinaloa laga qabtay, oo hadda Maraykanka aada ugu dhow aa laga qabtay. 3 habeen baan badda hoosteeda ku xidhnaa. Waa la celiyey. Mexico wadankeeda iga saartay. Magangeli, xataa magangeli aan weydiistay, way iga diideen, wadankooda iga saareen. Guatemala habeen madow oo jir dhibiqle, roob uu da'ayo, ceeryaamo ah, baa meel bannaan oo wada ah webi na lagu daadiyey, aniga saddex wiil oo kale na lagu daadiyey.
Meeqaad soo socoteen ka hor intaan laydin qabanina?
Waxaan soo soconay 2 toddobaad baan soo soconay. Safarku ma adkayn, laakiin caqabadu markii waxay timid markii dambe aan xabsiga galnay. Dabcan sahaydii wixiina ay iswada dhimeen, markaasay maaragtay ay wax walba adkaadeen.
Cunto aad cuntaan iyo ma helayseen meelaad seexataan, inkastoo xabsi qof ku jiro ayba tahayba qof iska cadi?
De cunto anagu cuntana maana waxba, wax yar baa nala siinaya, buskud, waxyaabo waxaas cunto lama dhihi karo. Marka xabsigu caadi ma ahayn aad.
Ma laydin dhacay?
Adduunka wadanka ya ha.
Wax muuqan karoo laydinka dhacay?
Lacagtina laga dhacay markii hore. Marka halis bay ahayd, aad halis waxay ahayd aan caadi ahayn.
Masas ayaa la sheegaa badi.
Ha, aad ay u xun tahay, masas iyo bahalo iyo wax kasta. Duur laami baan habeen seexana, anagu laami baan seexanay.
Weli oon iyo gaajo nafta ma u baqdeen in idinka dhacdo?
May, wada meeshu magaalay ahayd, inta badan oon iyo gaajo Dhibaatooyinka kale oo dee rafaadka kale oo safarka iyo qof dal iyo dad uun garanayna ku dhex safraya marka laga yimaado, wax kale caadi ba iska ahay. Dadku lacag bay waxoodana way haysteen, aad baana dadku isku caawinayeen. Sababta hadda igu kalifta qof kasta aniga inaan jeclaado waxaasaa ka mid ah. Qof kasta hadda Soomaaliya waa jecla, soo dhaweystaa.
Cabdi Dhaanto, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya, maadaama aan muddo 8 sano ah ama 10 sano ku dhowaad anigoo aada u yar aan ku daawan jiray, adiga ay tirbaadiyahan kaa dhageysan jira anigoo yar. Marka waqtigaaga aad baan kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawo magaalada.